أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayo dowrul cilmi ah, kaas oo la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan boqolaal arday ah, iyadoona laga daafuray masjidka Daarul Iimaan oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dowradan ayaa la sheegay inay socon doonto muddo 2 sano ah, waxaana ardayda lagu bari doonaa kutubo ay ka mid yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, saxiixeynka, kutubada kuwa fiqiga iyo kuwo kaloo aada u badan. Madasha lagu daafuraya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimowdiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ardada ayaa muddada ay baran doonaan la sheegay in si bilaash ah lagu bari doono dhammaan kutubadaasi. Dadka muxsiniinta ayaa laga codsaday inay ka qayb qaataan inay kafaalo qaadaan, waxaana hadafka lagu sheegay in la soo saaro culimo barata cilmiga sharciga, kuwaas oo la falgeli kara waaqiciga dalka ka jira. Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah guddiga qabanqaabada dowradan ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada laga leeyahay in la soo saaro ardadani.
Ragga ayaga ah tafsiirka annagu aan sannadaha aan la soo jibaaxno waxay ku dhammayn doonaan muddo bil iyo bar ah, waxayna qaadan doonaan 24kii saac oo maalin iyo habeen kasta hal xisib oo qur'aanka ay canka gashan doonaan. Maxaad ka filaysaa? Labadii maalin jus ayaa kilkisha ugu jira, ayagoo tafsiirkii loo lafaguray, lagana dhegaysan doono, laguna imtixaani doono. Sidaasoo kale waxaa lagu qaboojin doonaa tafsiirka hadalkii iyo xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ay qaadan doonaan yacni gelinka dambe kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Waxaa kaloo dowladda loogu talagalay halka sano iyo bar ay soconayso minhaajka inay madaxa ka jebiyaan, irshaadkana ay indhaha ku kuushaan. Waxaa kale oo labada garbood ay saaran doonaan kuna duuli doonaan Bukhaariga iyo Muslimka. Waxaa raaci doona kutub idaafiyaad ah sida Jamculjawaamica iyo kutub saasa, Qawaacid ulfiqhiyaha, Madaakhisha fiqhu nawaasilka, in sha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a culimowdiinkii kala duwanaa ee ka qayb galay madasha lagu daafurayo dowladan ayaa sheegay in faa'iido weyn ay tahay in ubadka Soomaaliyeed la baro diinta Islaamka.
Fillahi waxaan mataana ku dardaarmaynaa marka waa la tajribeeyey xalaqaadka cilmiga wax alla wixii la raba in lagu helo. Qofkii ilma ka xanuunsan yihiin, qofkii dhaqaaluhu ku yar yihiin, weliba in dadka wax baranaya wax lagu bixiyaahi waa sababu risq. Waad xusuustaan xadiidkii Anas ibnu Maalik, labadii wiiloo midna wax baranayay, midna mataqaana xirfadda ku jira. Ayi mushkila oo fardi haysa, mujtamaca haysa, dowlad haysta, caalamulislaami haysa, waxaa lagu kor yeeli karaa inaan xalaqaadka cilmiga aan garab istaagno.
Horta ku talagal markaa cilmi baranayso waa inaad rafaad ku tala gashaa. Cilmiga barashadiisa markaad u rafaaddo ood lafaha u qoraxayso unbuu imaanayaa. Marka waa inaad ku tala gashaa rafaad, waa inaad ku tala gashaa. Sheekhyada waxaan ka codsanayaa, khaasatan hogaamiyaheena sheekha, in maaragtay kitaabka Tacliimu lmutacalim noogula daro. Tacliimu lmutacalimi dariiqa tacalumi waa kitaab insha Allahu tacaala loogu talagalay in maaragtay dadka wax baranaya waddadii waxbarashada in la baro.
Dowradaani waa dhegaysateen, waa dowro oo jaamico ah. Dowraadku waa fara badan yihiin. Dowraadka qaar waxaa waaye dowrooyin oo takhasusi ah oo lagu baranayo fanni funuunta cilmiga ka mida, waxuu noqdaba fiqigii iyo xadiidkii iyo usuulkii iyo keyrkoodiiba. Ujeeddada laga leeyahayna, yacni hore looga dhawaajiyo, waxaa waaye in lasoo saaro alcaalim alrabbaani.
Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam kuwa baariyaalkaa salligoodu korkiisa ha ahaado. Waxaa ku salliyeen kuwii wan wanaagsanaa oo doorarka ahaa. Waxaad ahaatay Nebiyullaahi Moxamedow mid taagnaan badan oo oohin badan waqtu saxarka. Alla ee nasiib darradayda iyo shallaytadayda geeridu waxa weeye waa xaalooyin dadka u kala duduwane, aniga iyo Nebiyullaahi Moxamed daartu mana kulmin doontaa? Sidaas ayay tidhi. Cumar bnu Alkhadaab kelimadaa markuu maqluu jilbaha dhulka ku goostay oo u ooyey baa layidhi.
Gabagabadii, Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo gacanta ku haya masjidka Daarul Iimaan ayaa sheegay hadafka laga leeyahay in dowladan la daafuro.
Jalsadani waxa ay ku saabsan tahay iftitaax iyo in la daah furo dowladii muddadanba inoo soo socotay, addowra alcilmiya Oo lagu qabanayo in sha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmadan Daarusalaam iyo masjidkan Daarul Iimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanih wuxuuna soo gaarsiiyey maantay oo aanu daah furayno dowradii. Dowladan markaa hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay waxay tahay in ay noo soo baxaan culimo rabbaaniyiin ah ee kulminaya cilmiga sharciga ah iyo waaqica hadda aanu ku noolnahay in ay fahmaan, oo cilmigii ay barteen ay ku tadbiiqiyaan waaqican hadda aanu ku noolnahay, ayna xambaaraan humuumul umma, ummaddan humuumteedana ay xambaaraan. Marka waxaanu hadafku uu yahay culimmadii, fuqahadii, muxadisiintii, mufasiriintii mustaqbalka ee dhaxalkii nabiga dhaxli lahayd sala allahu calayhi wasalam inay halkan nooga soo baxaan way hadafka iyo ulajeeddada dowladan aan u qabanayno. Dowladda kutubta lagu qaadan doono waxaa ka mid ah tafsiiru alqur'aani alkariim, qur'aanka kariimka ah oo min bidaayatihi ilaa nihaayatihi qofka daalibulcilmiga ah la rajaynayo inuu ku daraaseeyo dowladan oo uu ku dhammaystiro. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno dadka muxsiniinta ah, walaalaha muxsiniinta. Dowladda markaan iclaaminay ilaa yowmina haada, Ilaahay khayr badan ha ka abaalmariyo, way ka soo jawaabeen. Dad badan oo ahlu khayra ayaa ka soo jawaabay. Waxaan aad rabaa hal faatixa inaan u wada marno. Hal walaal oo muxsin ah ayaa wuxuu qaatay 15 qofuu qaatay, waa hal qof oo kaliya. Gabadhaa dalabadaa kafaalo qaaday, Ilaahay caafimaad taama iyo cumri dheer Allaha siiyo, aakhirana rafiiqii nabigeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam jannada mid kula rafiiqda Allah ka dhigo. Qaabka kafaaladu ay noogu soconayso, waxaan ugu talagalnay halka qof ee daalibulcilmi ah $1.50 in labada wakhti uu ku baxo, quraacda iyo qadada, $1.50, taasoo noqonaysa bishii $45. Qofkii hal qof kafaalo qaadaya $45 ayuu bishii ku kafaalo qaadayaa hal daalib. Sanadkii qofkii doonaya hal daalib inuu kafaalo qaado waa $540 waa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.